Maalmihii dambe, iyada oo laisla dhex marayay warar sheegaya in dhowaan ay suuragal tahay in la kala diro ciidamada Liyu Booliska loo yaqaano ee ka howlgala deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ay haysato, waxaa warkaasi beeniyey taliska sare ee Itoobiya. Wargeyska Addis Standard oo soo xiganaya saraakiil sare oo Itoobiyaan ah ayaa sheegaya in warkaasi uu been abuur yahay, marnabana aan la kala diri doonin ciidamada Liyu Booliska. Ciidamada Liyuuga ayaa laga sameeyey dowladeegaanka Soomaalida xilligii uu xukunka qabsaday madaxweynihii dhowaan iscasilay Cabdi Maxamuud Cumar, waxaana tirada ciidamada lagu sheegay 45,000 oo askari. Warka kala diridda ciidamadana ayaa markii ugu horeysay waxaa baahiyey telefishinka Itoobiya ee ETV, balse waxaa warkaasi beeniyey dowladda Itoobiya. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xili dowladeegaanka Soomaalida uu ka jiro jahwareer badan tan iyo markii ay rabshado ka bilowmeen deegaanka iyo dagaal ay dad badan ku dhinteen oo u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida oo aan weli xal loo helin. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.